Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ahlu sharafka ee khiyaarta Soomaaliyeed, meel kastaad joogtaan, soo dhowaada. Waa qareenkaiyo mar kale, biidni Illaahi kariim. Waxaan dhowr erey ka odhan doonaa afar qodob, haddii Ilaahay qadaro. Qodobka koowaad, waxaan u mahad celin doonaa oo bogaadin doonaa oo hambalyo kaliya laaba u diri doonaa reer Awdal oo muujiyey inaanay Soomaalinimada cidna marti uga ahayn, islamarkaana aan lagu sandullayn karin waxaanay waxba ku lahayn. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan Soomaalida xasuusiyo oo ka dabageeyo dagaalka lagula jiro Soomaalinimada. Ummadda Soomaaliyeedna waxa macnaha u sameynaya uu Soomaalinimada yahay, laakiin aanu reernimada ahayn. Laakiin maanta dadku ay ku faanayaan reernimo, iyaga oo yaraysanaya ama iska manacaya wixii ka dhexeeyey oo ugu muhiimsanaa oo ahaa Soomaalinimada. Qodobka saddexaad, waxaan sharaxaad kale saari doonaa, haddii Ilaahay idhaaho, SNM 18 May, marada karkaran ee midabada kala duwan leh, xidigta madoobana ku dhex taallo, maalin dhaweydna wax ka idhi. Qodobka saddexaadna waxaan ugu dambaysiin doonaa doqonta la rabaystay ee SNM ku adeegato oo aad u dambaysay ay ugu dambaysay kuwii reer Boorama oo soo bandhigayay wax aad loola yaabo. Marka soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo tix koobanoo 2021-kii baan malan inay ahayd, aan ku cabirayay inay waxoodana yihiin biyo coldhaanshay, sideedabana aanay suurtagal ka ahayn waxa nimankaasi ay ku fekerayaan oo ay xambaarsan yihiin ajenda shisheeye, dhulka ay kala goynayaan haba yaraatee wax fekera aanay ka haysan meeshuu ka yimi iyo waxa loo soo maray. Marka soo dhowaada. Markii ugu horreysana waxaan codsanayaa inaad gaadhsiisaan fariimahan cidda ay
Hooye Allah hooye hoyaalay hoyaalay hooye. Nimanka garaadkii lumay oo garashadii seegtay oo ay xorriyadii gubtay oo gibilkii doonaya reerka waxay goconayaan ruuxna garan waayey oo adna ay guddoonkiyo tahay haatan gola jooga. Nimanka shisheeyuu gabray gaangisku taliyey dhulkay maanta kala goynayaan garashalaawooyin intii geesii ciidaw galay aakhiraw guuray in tawxiidku laabteena galo nimankii loo gooyey nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidnay oo gumaadkiyo ku dhacay weliba gaagoonku Rabbi haw gargaaruy kuwii diinta garab siiyey. Rabbi haw gargaaruy kuwii diinta garab siiyey. Ingiriisku gaasku diraba nimankii googoostay gegiduu istaagaba kuwii gumuca leebsiiyey markuu waayey gaadiisodiyo ciidan kala goosha gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaraduba guuxday wixii maydka guban haad ku gogay ee la garan waayey annagaan garawshiyu ka rabin garab istaagtoonna gob hadday yihiin taa qodhay garan lahaayeni. Gob hadday yihiin taa qodhay garan lahaayeni. War maantana aanu aan gafayn eedna galahaynin hal baan idin guddoonsiinayaa aad ku gama'daano gobanimada Soomaaliyeed way gundheer tahayoo annagaa go'aankeeda leh oo goynay waa hore oo hadba weelal gaajoonayaa garab ha siiyeene gumaystiyo nin gibilka u sidaa kama guddoonshaano abidkoodba giniyay wateen aan waxba u goyno war maantana miday goobayaan waa ka garanuugi.
Hadba wiilal gaajoonaya garab ha siiyeen, abiidkoodba geniyey wateen aan waxba u goyn. Gumaystiya nin gibilka u sidaa kama guddoonshaan, maantana miday goobayaan waa ka garanuug. Qodobka halkaasaan dhigay. Soo dhawaada kheyray mar kale, aad baan idiin salaamaya dhammaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka reer Awdal, dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta iyo saxaafadooda, qurbajoogtooda iyo qolqoljoogtooda labadaba. Waxaana uga mahad celinayaa sida ay u caddaysteen badheedhahooda inay yihiin dad Soomaaliyeed, qadiyadda Soomaalinimada iyo waxa ay aaminsan yihiin aan gorgortan ka oggolayn, cidina aanay ku sandullayn karin waxaanay dooran oo waxba aanay ku lahayn. Waa uga mahad celinayaa. Waxaana u sheegayaa sideedaba xorriyadda iyo sharafta inaad ku noolaatid, gobonnimadu tarandaca adduun waa tan ugu weyn, tunkaa laga raraa ruuxa aan tiigsan oo helin. Inaad sharaf ku noolaataan oo calanka aad jeceshihiin aad qaadataan oo aad Soomaali ahaataan, qiimaha ay doontoba haydinku kacdee, waa istaahil inaad ku bixisaan. Waa istaahil inaad ku bixisaan naftiinna, waa istaahil inaad ku bixisaan maalkiinna, waa istaahil inaad ku bixisaan wakhtigiinna. Maxaa yeelay lama aqbali karo wiil yaroo Soomaaliyeed inuu rabitaankiisa this time ku sanduleeyo wiil kale oo Soomaaliyeed. Waa idin bogaadinayaa, Soomaaliduna way idin garab taagan tahay. Hore u socda. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa Soomaalida inaan xasuusiyo, kadib markii aynu burburnay oo waddankeennu uu burburay, waddankeenna ujeeddooyin badan baa laga lahaa, waxaana loo maray wasaa'il kala duwan burburka waddankeenna. Waxaa layna kala dagaalamay akhlaaqda, waxaa layna kala dagaalamay waddaniyadda, waxaa layna kala dagaalamay diinta, waxaa layna kala dagaalamay magaca aynu leenahay oo Soomaaliga oo layna nacsiiyey. Oo waxaad arkaysaa nin weyn oo garh weyn oo aniga leeg ama iga weyn oo la soo fadhiya inuu reer ku faano, isagoo wixii asalka ahaa ee Soomaalinimada ahaa meesha ka saaray. Asalku waxayna ka dhexeeyaa waa Soomaalinimada, reerka maaha. Example baan idin siinayaa. Haddaan maanta xeebta dheer ee Soomaaliya gees ilaa ka gees anigu aan go'aansado inaan doorto xeebtaa inaan dego, kuma degayo reer ahaanoo reerkaygu xeebtaa mooda dego. Reerka degan haddaan ama Boorama tago, ama aan Saylac iyo Lughayo tago, ama aan Cadaado iyo Hobyo tago, ama aan Badhan ama aan Baargaal iyo Bandarbeyle tago, shardiga koowaad waxaa weeye ninkani waa nin Soomaaliya, waana nin muslima, waa nin muslimahoo Soomaali ah. Waa nambarka saddexaad ee la isweydiiyo qabiilku reerka qofka uu yahay. Example, ninku markuu gabadh doonayo, gabadha wuxuu fiirinayaa diinteeda, wuxuu fiirinayaa quruxdeeda. Intaas markay cajabiso buu reerkeeda raadinayaa. Taas waxay muujinaysaa inaanay reernimadu asal ahayn oo wax macnaa aanay lahayn, laakiin wax macnaha leh ay tahay Soomaalinimada, qowmiya Soomaaliya. Waxa inaga dhexeeya waa Soomaalinimada. Marka waxaa loo adeegsaday saxaafad weliba ajnabi, idaacadaha loo yaqaano BBC da iyo VOA da oo ugu badnaa dhowr iyo 30kii sane ee ugu badnaa wixii Soomaalidu ay dhegaysan jirtay. Looma samayn Soomaalida inay caawiyaan, looma samayn inay Soomaalida dhibaatada ka saaraan. Waxay ahayd qayb ka mida burburinta akhlaaqda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la geystay markii wariyayaashii hore badankood ay howlgab iska noqdeen, waxaa la geystay dad la rabaystay oo akhlaaq ahaanna aada u hooseeya, aqoon ahaanna aada u hooseeya, oo waddanka burburkiisa qaybta ugu badan qaatay. Maxay sameeyeen marka? Waxaa la sameeyey qof kasta oo waxgarad ahaa ama diin ama wadaniyad lagu tuhunsanaayo oo Soomaaliyeed gadaal baa la mariyey. Waxaa la soo hormariyey oo la buunbuuniyey dadka aadka u liita, low quality-ga loo yaqaano. Example baan idin siinayaa. Imisaa arkayseen Faysal Cali Waraabe oo Soomaalida la hadlay ah? Imisaa arkayseen? Imisaa arkayseen Adna Aadan oo Soomaalida caayisoo kala qaybinaysa? Imisaa arkayseen? Imisaa arkayseen nin qabqable ah oo aan xishoon oo dadka webiga ka waraabinayay oo Soomaalida marba darajo u sheeganayay oo la waraysanayo, oo mar shiikh sheeganayay, oo mar askari sheeganayay, oo mar suldaan sheegan? Imisa arkayseen? Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, War waxa idinka dhexeeya oo asalka ah oo aa wax isugu tihiin oo dhulka iyo diinta ah ku wada leedihiin waa Soomaalinimada, reernimada ma aha. Waa inaad ku baraarugsanataan, haddii Soomaalinimadu ay meesha ka baxdo, waxa meesha ka baxay waxaa ahaydeen. Hooyooyinka qurbaha waxaan anigu u sheegaa, ilmahoodu haddii uu lumiyo Soomaalinimo ah, luuqadda Soomaaliga, wuxuu lumiyey wixii uu ahaa. Qof madow oo qurbaha jooguu noqonayaa, ama Xabashi ha ahaado ama Eritreyaan ha ahaado, adigu Afrikaan madowdhe buu ahaanayaa hadduu qofku wuxuu ahaa luuqadiisa lumiyo. Haddii marka aad Soomaalinimada lumisaan oo qofka Soomaalinimada lagu qiimeyn waayo, waxa weeyaan waxaa lumaya wixii aynu isu ahayn. Qodobka ha lagu baraarugsanaado. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Waa qodobka saddexaad baan tegayaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, Soomaaliduna matalada ay aad u dhegaystaan, waxaa loo yaqaano 18-ka Mey, maradan saddexda madab lehee nimankana ay la cararayaan, xidigta madow oo ku dhex taalla. Maalin dhaweyd waan yaro sharaxay, laakiin waxaan ka booday, inkastoo saaxiibaday saxeen, waxaan ka booday xidigta madow iyo ujeeddada ka dambaysa. Khudbaddii Muuse Bixi waad dhegaysateen. Inteeda badan laba qodob buu ku soo koobay: cay uu Koonfur caayayo iyo ammaan uu kala dullacay Etoobiya. Koonfur iyo Xasan Sheekhna way isku caayay. Xasan Sheekh nin baa waxaa laga sheegay shaydaanku wax la jiido waa yahay, shaydaanku habar shaydaan wax la jiido way tahay, shaydaana nin habarti jiido waa yahay. Xasan Sheekh wuu istaahilaa in la caayo, Muuse Biixina dee wax caayo wuu yahay. Marka wax macnaa isab taa waqti gelin maayo, laakiin ninka khudbadda soo fiirsada. Ninkaas wuxuu sharaxay oo ku celceliyey wanaagga Etoobiya ay u hayso iyo sida uu Etoobiya u jecel yahay. Wuxuu sheegay dadka maanta Soomaaliya koonfur ilaaliya inay idiin Etoobiyaan yihiin. Wuxuu sheegay waqooyiga ilaa iyo barina cidda wax barta ama wax daaweysa inay dadka Etoobiya ku barta yihiin. Anu taa waxaan ka qaadanayaa ninkan inuu yahay camiil, akhlaaqdii 84-kii lasoo farayna uu fulinayo oo ku dhaqmayo, in badanna uu dabakhay oo dadka halkaa jooga oo dhegaysanaya uu ka dhaadhiciyey. Aan u soo noqonno haddaba 18-ka Mey, maalinta la yidhaahdo oo reerkan ay samaysteen. Waxaynu qeexnay in laga leeyahay shan ujeedo. Shanta ujeeddo oo laga leeyahay baan hal iyo hal isu dultaagayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan nimankii jabhadda ahaa ee aasaaska u ahaa SNM ee Amxaarada u galay ee dalkooda jawaasiista ku noqday ee ku soo duulay. Hal xasuusnaada, reer kasta oo Soomaaliyeed jabhad buu lahaa. Reer kastoo Soomaaliyeed wuxuu lahaa jabhad Etoobiya tagtay, hubka ka soo qaadatay, waddanka basaastay, dowladdii la dagaalantay. Laakiin hal reer oo taariikh ka dhigtay ama ku faana ama sheegtay inay jihaad ahayd oo ay ku jihaadeen dhiigga ummadda Soomaaliyeed, iyaga unbaa jira. Bal Cabdulaahi Yuusuf oo iyaga ka horreeyey oo ku soo dhoweeyey Etoobiya, Ilaahay ha u naxariistee, afkiisa waxaynu ka haynaa inuu ka cudur daartay, apologizena ka bixiyey matalada iyada ah, oo uu sheegay weliba sidan hadduu moodayo inaanu mataladaa sameeyeen. Iyaguna waxayba ka dhigteen taariikh iyo wax lagu janno tago iyo wax lagu faano. Number one, nimankaa jabhadda ah ee anigu aan lahaa reerka intay naga go'een gees isugu leexday oo goonnidaa degay, annagu lama lahayn gool oo gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garoomale, kuwii cadowgu gaadaystay, sharafkeenna nimankii gatay oo geniga loo tuuray, nimankii Amxaare u galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumuuca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna gunimadii iyo gaajada, kuwii ina guddoonsiiyey geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey oo weliba kala goyn wadaaggeeda yurar ah, iyaga u guddoonshee cid kale tale ma gaadhaan. Aniguna gafaan baa u arkaa gaar isula taag. Iska daa Amxaar loo galayo geni la tuugaaye, Ingiriiska guunka ah ninkuu goosan kari waayey, jeeruu xornimo gaadhay oo nabad ku geeraaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaadda ka ciyaaray, geerida ka doortaan ahaa guudkaygu qaad. Nimankaas baa waxaa la doonayaa ama 32-dii sano saxaafad feeg ahna loo samaystay, taariikh feegana loo sameeyey, mujaahidiinna loo bixiyey, dhallinyaradana looga dhigaya hero.
Waad arkaysaan dadka qiiraysan ee ooyaya, aad moodid inay cilaaj wada yihiin oo le aabbahay Laascaanood buu ku dhintay, ninkaygii Laascaanood buu ku dhintay, calankan buu u dhintay. Anigu culimmadoodu u sheegi maayaan dadkaasu ahlunaar inay yihiin, isweydiin maayaan waxa Laascaanood ka yaala, isweydiin maayaan sababtay u dhimanayaan, isweydiin maayaan waxaanay taariikhda ka dhiganayaan dad islaama leeyahay ma saxba mase waa khalad, akhriyi maayaan. Qodobka laga leeyahay waxa weeye nimankaa in loo sameeyo history hero ee laga dhigo oo ay noqdaan wax lagu daydo oo lagu faano. Number two, qodobka labaad oo maalintan laga leeyahay waxa ay tahay in lagu aaso maalinta qadiimka ah ee weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ee ciidda Soomaaliyeed calankii ugu horreeyey laga taagay oo kaasax, in maalintaa lagu aaso oo maalintaa feega ah ee 18 May ee Black Dayda loo yaqaano, waqooyiga Soomaaliya looga yaqaano, ay maalintaa ku beddelaan. Nimankaa garashadooda iyo xigmadooda iyo caqligoodu wuxuu siin waaye: war koox baa tihiin, niman familana waa tihiin, dalkana waa laydinka tira badan yahay, afarta jahana waa laydinka xigaa, waxaan la idinla lahayn oo aad idinku iska leedihiin dadku idinla qaadan maayaane, maalintan la yaqaanee waqooyi ku midaysan yahay ee Soomaali ku midaysan tahay qaata. Way diideen. Inay maalintaa aasaan bay rabaan. Wa ficlanna way aaseen 30kii sano, waxaana la aasay saxaafadda shisheeyaha iyo weliba tasokeeyaha oo aan fahansanayn. Qodobka saddexaad oo laga leeyahay waxa weeye waa in laga dhigto fan iyo taariikh iyo history oo intaasoo boqoloo buug baa hadda la diyaariyey oo la doonayaa iyaga iyo Soomaalidaba inay akhristaan. Laakiin waxaan leenahay waa kadib, waxaa sosal iyo raatoonna ma laha.